Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhammaan madaxda maamulada dalka ku casuumay gogasha uu fidiyay marka laga reebo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo dhiggiisa maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu ka mid yahay shakhsiyaadka laga dalbaday in madasha uu kasoo qayb galo, xilli lagu wada mucaaradka dibad joogga ah inaysan qayb ka noqon gogasha uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya oo lasugu imaanayo bilowga bisha soo aadan ee May sanadkan 2025. Haddaba waa maxay ajendaha rasmiga ah ee gogashaasi looga doodayo oo madaxtooyada qaranku ay daaha ka qaaday? Xogtan waxaan idinkugu soo gudbinayaa daawadayaal macluumaad la xiriira sababaha xarunta madaxtooyada qaranku kulankaas casuumaadda uga reebtay hogaamiyaha Jubbaland, qodobada looga doodayo iyo madhaba in mucaaradka dibadjoogga ay qayb ka noqonayaan. Intaana gudagelin faahfaahinta daawada kusoo biir bogganan RNN Somali TV, muuqaalkana shargarow asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa casuumaad u diray dhammaan hogaamiyaasha maamulada dalka marka laga reebo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Sidoo kale waxaan la casuumin hogaamiyaha maamulka curdunka ah ee SSC Khaatumo, inkasta oo isagu wax dooda uusan qabin. Macluumaad kala duwan ayaa kasoo baxaya sababaha Axmedoobe looga reebay casuumaadda la diray. Villa Soomaaliya oo aan aqoonsanayn sharci ahaanshiyaha madaxtinimada hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe ayaa ka reebtay madaxda casuumaadda loo diray gogasha madaxweynuhu uu fidiyey oo la sheegay inay bilaabanayso 1da bisha May ee soo aadan, islamarkaana labada bishaas soo gabangaboobi doonta. Sidoo kale waxaa meesha laga saaray casuumaadana aan loo dirin xubnaha mucaaradka dibadjoogga ah oo markii hore isku arkayay inay qayb ka noqonayaan gogasha madaxweynuhu uu ku dhawaaqay. Waxaa sida wararku ay xaqiijinayaan casuumaadaasi madaxweynuhu la wadaagay hogaamiyaasha maamulada dalka sida Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Puntland iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha qaranka ayaa lagu wadaa inay isugu yimaadaan kulankaas ama gogashaasi oo la sheegay in looga arrinsanayo dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Qoraal lagu baahiyey maalinimadii shalay madaxtooyada qaranka ayaa lagu sheegay in kulanku bisha May 1deeda bilaaban doono, laguna gorfeynayo dagaalka argagixisada iyo dadargelintiisa. Sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland ayaa isagoo qudhiisu waxa uu ka hadashiyey mid ka mid ah mas'uuliyiintiisa warfaafinta, gaar ahaan wasiirka u qaabilsan maamulkaas arrimaha warfaafinta, oo sheegay in Jubbaland ay tahay maamul isku filan islamarkaana dowladda federaalka aysan ka talin deegaanadeeda. Axmedoobe ayaa ku sugan magaalada Nairobi. Dadka qaar ayaa isku dayayay inay dhex galaan dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland maalmihii ugu dambeeyey, waxaana fashil kusoo dhammaaday kulamadii lagu doonayay labada dhinac in la iskugu soo dhoweeyo. Taasina waxay keentay Villa Soomaaliya inaysan qayb ka dhigin maamulka Jubbaland dadka loo diray casuumaadda ka qaybgalka gogasha la isugu imaanayo. Villa Soomaaliya sida lasoo wariyey waxay la wadaagtay wakiilada beesha caalamka inaysan marnaba casuumi doonin kulankaas, inuu kasoo qayb galana u ogolaan doonin hogaamiyaha Jubbaland, kaas oo dowladda dhankeeda ka ah qof ku shaabadaysan fallaaganimo islamarkaana sharciga ku tuntay. Sida horeba maxkamadda gobolka Banaadir ay u sheegtana warqad waaran soo qabasho ah loo jaray. Sidoo kale hogaanka maamulka Jubbaland ayaa kolkii hore wadaxaajood kula jira wakiilada beesha caalamka, kuwaas oo doonayay inay ku riixaan gogasha la isugu imaanayo. Waxaa muuqata Villa Soomaaliya inaysan danaynayn mucaaradka dibad joogga ah, iyaga lama soo hadal qaadin, waxaana wararka warbaahinta RNN helaysa xaqiijinayaan in xubnaha mucaaradka, gaar ahaan madaxweynayaashii hore iyo ra'iisul wasaareyaashii hore, aysan helin casuumaadda ka qaybgalka gogasha. Waxaa suurtagal ah in cadaadiska beesha caalamka wax looga bedelo qaabka gogasha ay u dhigtay Villa Soomaaliya ee haatan ku aadan in keliya madaxda maamulada ay isugu imaanayaan iyo kuwa dowladda dhexe, halka qoraalka Villa Soomaaliya lagu sheegay in si gaar gaar ah kulamo loola yeelan doono hogaamiyaasha ururada bulshada rayidka ah oo iyagana talada wax laga siin doono.